Ciidamada Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta Weli oo Cadde, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay kusoo kordheen muddooyinkii dambe koox burcad ah ee dhac ka geysanaya. Ciidamada ayaa howlgalka ku baarayay guryaha qaar iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, iyaga oo kusoo qabtay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishada iyo sidoo kale calaqa oo aada u fara badan iyo dhalinyaro lagu eedeynaya in ay qeyb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliye ku-xigeenka qeybta guud ee gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, iyo taliyaha qeybta Weli oo Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha maanka dooriya oo ay howlgalku kusoo qabteen ay qeyb ka ahaayeen amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxay hadalkooda intaa ku dareen in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa maan laga soo ciribtirayo amaba meel looga soo harayo waxyaabaha maanka dooriya ee qeybta ka ah amni darrada iyo dadka ka shaqeynaya falalkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.